Way jecleed, laakiin gabadha tan baa masiibo ku ahayd, lugta lugta u saartay. Waxay kaloo jealous ka noqotay inay gabadhan saaxiibo la tahay dadka wealthiga, macnaha sida kuwa heesa. Magool bay saaxiib lahayd baa layiri, Siyad Bara caruurtiisa qaarkood bay saaxiib lahayd, ummad badan ee wealthiga oo saaxiib lahayd. Xitaa ummad waxaa jirta ajaaniba, ambassador badan imaan jiran. Marka gabadhii bay iska jeclays. Dahabkeeda waxaa layiri four five boorsooyinka weynka oo beauty boxiga ay haysatay, waayo dahab way keeni jirtay. India way aadi jirtay, waxay ka keeni jirtay macawisyaha, waxaa dhan waxay keeni jirtay alaabaha laysku qurxiyo, every barfuunadii Carabta. Imaaraadka guriga ku leedahay, UK guriga ku lahayd, wadanka maxaa la Sacuudiga waxaa la sheegay way deganaayeen, the well Italy guriga ku lahaayeen. Lacagteedii way badnaatay, way badnaatay. Gabadhan everywhere tagto waxay rabta ku shaqan jirtay. Marka baabasiir baa u baahanay, waa bullshitka lagu akhriyay nin Soomaali takhtar ayadoo UK gabar kusoo dhashay. Annaga filmka annaga ka dhicina. Marka reerkan, marka reer Jimcaale tartiib tartiiba wadanka usoo galay Muqdisho, wealthigiyay galay. Marka ummadda dagaalka markuu dhacay, gabadha waatay soo noqotay. Xamiida hadda idiin sheegto, markay Xamar kusoo noqotay gabadheedii ayada haysata baaba gabadha waxay u imaaday Aamino inay dahabkeeda qaadato, hantideeda qaadato, waayo Soomaaliya dagaala ka dhacay. Dahabkeeda qaadato iyo warqadihii dowladda guryaheeda, iyo waxay rabtay inay qaadato la yirahdee lacag u taallay warshadihii waxeedii Haa.
Hadda dulmiga intaa leeg eega. Bismillaahi raxmaan.
Filinka maadaama wealthy family ahaayeen.
Wal shaashadda inoo garaaca Shaashadda 100-kee gaadhsiiya. Qolka waa dhaqaaqaya.
Marka waxaa dhacday The whole family, okay, the family Jimcaale tiradii ka soo degdeg jireen, guryay siin jirta, hoteelay bay laayeen, wax kastay laayeen, way soo degdegi jireen.
Haye.
Dagaalkii markuu dhacay, marka reerkan iyo wax alla wixii qabiilkan family u ahaa iyo wix alla wili Xamar baa laisku soo wada aruuriyey. Labadan dagaalka Abgaali, dagaalka Habargidir baa bilowday. Inta dagaalka Abgaali Habargidir lagu bilowday, ummadii hantidoodii ku kala carareen. Wax alla wixii Carab guryaha lahaa, wax alla wixii hoteeladii dadka ajaanibka kala lahaa, wax alla wixii qabaa'ilada masaakiinta la kala lahaayeen, wax alla wixii aan warqad loo haynin. The reason why dadkan taajir u noqdeen aan idiin fasiraya waxa weeyaan waa ummadii kale, dadka kale. Awe Itaaliyaanka guryahoodii? Awe carabtii kale guryahoodii? Awe Masaaridii guryahoodii? Awe maxaa la yidhaha ajaanibta kale? Waayo dadki waxaa jira Indonesian baa wadanka deganaya. Ani waa la sheegay maanta filinka dhan baa helay ka wadhacay. Anigu wax badanaa soo ogaaday, ma garata? Ani laftigay naagtaa waa la kulmay, waayo ani 2017 baa Soomaaliya aaday, hotel Weheliyaan ku degay waagaas. Marka 2017 ka joogay ani naagtan hotelka Weheliyana, qof kasta waxaa la yiri hotelka yimaad, waa laisku sawiri jiray oo adi qurbaa ka timid, adi qurbaa ka timid. Dadka qurba joogta waa la jeclaa aad, waa la isku sawiri jiray, way is haysan jireen. Hoteelo waxaa jira, hotel Makaal Mukarama la yirahdo baa jiray ayagana. Dadka marka waa la iscasumi jiray. Marka naagtan waxaa maqlay wayna casunta. Marka aan maantana filinka la sheegay, taas waa aniga 4 days u dabagalay reerkani waxay yihiin, aan soo ogaaday waxay yihiin. Ani waxa ka hadlay waa confirm. Waxa marka waxa dhacday hantidii ninka iyo wax alla wixii Soomaali hantidood dhan reerkana laqeen oo zamsiiyaan, ma garata? Marka Xamide waxay sheegaysa exactly waa detailka familka naagta. Marka waayo naagta markay walaashii soo dishay oo waxeedi soo qaadatay oo hantida soo qaadatay, xitaa bangiga Soomaaliya weli waa shaqeynaya la yiri, lacag badan ay ku qaadatay baasboorkeedii, wax alla wixii warqadaha ahaayee dhan ay soo aruursatay, wax alla wixii ummadda kale ee ayada aqoon u lahayd, guryo badan ay aqoon u lahayd inay qof hebel baa qol gurigaan le, gurigaan nin Carab baa le, gurigaan nin kalaa le, gurigaan nin Japanese baa le, gurigaan saas Chinese baa iskale. Wax alla wixii guryahoodii dhan ay soo guratay naagtan, ma garata? Waayo gabadhan hantideedii dhan maaha keliya, hantida kalena way soo qaateen. Dadkii kaleeto sidii ubata camal maa la dhahaa bay ku carareen oo ummadii kale kor ee u dhaceen. Waayo waxay wealthy u noqon, how do you get wealthy? Se wealthy u noqon kartaa adigoo shalay yimaaday? Ummadii Soomaaliya aan la tirsan karin oo Carabaha iyo ajaanibta guryahoodii yaa la qaatay. Ma Soomaalida kale way imaan lahaayeen, qabiilada kale way lahaayeen, guriba halkaa awowga lahaayeen, laakiin kuwan ma la tirsanayo walaal, kuwan lama tirsanayo, waayo waa reerkii laqay ummadaas. Marka gabadha, she's the queen of the, waa filinka dhanba oo waxa dhan ka dabayso oo ayada laga dambeeya. Waayo waxaa la dhahay waa naagta qabiilka dhan isku haysa oo qabiilka dhan u hadasha oo howlaheeda ah. Marka waxaan kaga sheekaya ninkeeda. Marka nin waxaa qaba Wacaysle Abgaal baa qaba ayada. Ninkeeda Wacaysla waa run, shaqo ma lahayn, waxba ma lahayn. Ninkaanaa siiye shaqo, ninkaanaa shaqo siiye. Waxaa kale Bishaaro cabtay ba iska ahayd baa layiri ayadana. Ninkeeda muwalad weyaa la yiri, Yamani waxba u dhashay, ninkeedu darawal u ahaa.
Waay.
Baabuurka u wadi jira, darawal uu ahaa, shaqadiisa darawalista ahaa. Marka ayaga dhan baa indho iyo arag iyo adduun gabadhan Amina u ahayd iyo ninkan garat.
Waay.
Ninkan marka waatay Amina hadda maxaa dhahaa, Xamiide kaaga sheekeynaysa, waxay ninkan sacrifice uu sameeyey, reerkan keliya wuu gooyey, laakiin caruurtiisa kale sagaal iyo maxaa la dhahaa 29-ka kale, faamilkiisa kale, ummadda kale wuu badbaadsaday. Wuxuu yiri ha gelina reerkan, waayo reerkan asagoo nool ay laqeen, asagoo nool oo taagan oo xoolihiisii oo xaaskiisii oo lacagtiisii oo dahabkiisii oo caruurtiisii ma caruurteed waxay sii dhaleen laqay. Wuu ogyahay wax uu ka hadli karo caawi beri male. Nin walba faamilada kale markay soo wacaan qabailada kale, reer Majeerteenka wax laga dhalay iyo aabuu yahay iyo kuwa Isaaqa laga dhalay iyo kuwa kale Barxaqa laga dhalay, kuwa kale wax laga dhalay, wuxuu ku dhahay faamilkan ha soo gelina, gabadha hadday idiin soo cabato caawiya bas, laakiin ha hadlina, gurigooda ha gelina, reerkan ha gelina. Waa ayagii reerka gabadhan u dhalay way laqeen, reer kale ma u daayaan. Therefore aabahood wuu ka badbaadsaday ummadii caruurtiisa kale, waxba male, laakiin hanti badan ninka lahaa Jabuuti ba isku dayday inay aado waxyaalo badan oo guryihii Jabuuti way soo gaday, guryihii Hargeysa, war wax naagtan wax kasta way martay, Jigjiga guryaha lagu lahaa oo ninkan wuxuu ugu talagalay caruurtiisa calaa cunug walba inuu guri u siiyo, hanti siiyo, meel walba ay waalidkood ka yimaadeen.
Waay.
Meel walba waalidkood ka yimaadeen.
Dhegeysa habar yar, horta waxaan ma waan ku salaamay.
Liilo, wax dhib ku dhaca ma maqashay?
Waa maqlaa.
Adiga ma Holland meeqaa deganta? Meeqa saa Holland deganta?
Waxaa umaleynaa yaa idinka inta ka tagtay 31.
Meeqo? 30 sana.
30 sano degan yahay yarka walaalka maxkamaddan kuu shidaa, saa ula soco, waa yarka walaalka Liila walaalkeed.
30 sano.
30 sano degan yahay. Markuu dhaa gabadha aan reebtana way diiday islaantii magafadaa diiday.
Markii ay Tuluur deganeed, marka adigu waa joogto soo ma?
Waa u tagay, markaas u tago.
Ayada markii Tuluur joogta u tagtayba?
Markaas ay ugu horreysay sideeda aragtideeda.
Marka ayadu ma farquunin maxay lahayd? Ma sharciga deganaashay lahayd? Ma kan socdaalkay lahayd? Ma dhalashay lahayd?
Ana ma arkin sharciga leeda, ma arkin. Eed Caasha waan mar walba aan isla sheekaysanayno, isla socono, wayna daba taagneed, yani wax aan ka waraysta ma jirto.
Ee dacaasha way kaa ilaalin jirta macnaha la sheekaysato?
Haa, waa iga ilaalin jirta.
Markaa u tagto laguma ogolayn inay hayso space aad kula sheekaysato?
Halkaas mar loo tago, halkaas mar loo tagay maalintana.
Hadda raggeedii is hesheen raggi.
Kan soo dhex galaayo wuxuu joogaa Puntland, waa kan Majeerteenka ogow, soo la soc isagana.
Marka
Raggi xilligaas jooga.
Yaa maxkamadda ma hadasha?
War bal annaga yaab aragno, waa dee filim caadi ah.
Waa wiilka Majeertaan, waa wiilka naagta Majeertaan ku dhashay, Garow ku dhashay.
Maya, aan kuu shido, ma dhammaan kow. Kow ma joogto, kow ma joogto maxkamadda ma dhamaya mise waan amsa mud baan galaa.
Maya, sii daa bal, haye.
Kii Majeerteenka wuxuu jooga Soomaaliya isage.
Haye.
Marka Utuluur tagaysay ahayd gabadha, may faraxsaneed? Say ahayd nolosheedu?
Tumarkantay waxay ku faraxsaneed aragtideedan, aragtidaana ku faraxsaneed. Aniga iyo waxaa isla tagnay Maxamed Aadan, wiilka maqan oo Ingiriiska ku maqan.
Haa, Maxamed Aadan.
Maxamed Aadan anaga isla tagnay. Maxamed Aadan markaas anaa gacanta ku hayay.
Qolkuyo qolka inoo dhaqaajiya, shaashada garaaca, boqolkii kor u dhaafiya, salacale shaashada dabka saarade, salacale farta ku qaqabta, lacag maahe oo life goolkaada inoo qarxiya.
Qaraaca isku dara. Maxkamadow, ninkii la waayey ee Maxamed la dhahayay aad daba socotay, ninkan gacanta ku haya waa ninkan Netherland, laakiin daroogo daraadeed ayuu ka gudbiyey, isagoo la xiri rabo ayuu border gudbiyey. Aniga waa saa sheegaya.
Maxamed Aadan Holland ku guura isaga?
May, Maxamed Aadan London laga soo waday. Baasheeda Caasho Aadanaa keentay, sababta ah ayada dumar ahayd, waa celin weysay, dhaqan celin horna igu keentay tusaale dadka soo qaad.
Waaya, markii Holland loo keenay adigu kugu soo degay?
Soo yar waa la ii keenay, anaa gacanta ku qabtay, iskoolan geeyey, farqoon farbilaay baan sameeyey oo Netherland ah.
Waaya.
Maxkamadaan soo maray inaan ani walaalka yahay ana haynayo, saasan ku haystay. Kadibna adig waxoo galay xoogaa kuwa waxaa ka caqla bayeen Morocana iyo Turkish maakano.
Waa ka caqli badiyey. Ani naagan guursaday, naagan guursaday, guriga aan degnaa kano. Asiga aan ku tagay, waxaan dhahay, "Maxamed, niwaa tahay, waa shaqaysataa, gurigaan gacanta waa ku jirtaa, adiga hay, ani naagan guursaday, waa kaa guura, nin iska dhig, yani nin rag iska dhig."
Waaya.
Marka days xoog gaaray ilaa 18 sano jir ahaa. Markaan ka tagay kadib, yani ilmihii iskoolka dhiganayeen oo yani iskoolka maxaa iskoolka luqad sidii oo aerosega caankana oo loogu talagalay kuwa ajnabi loogu talagalay oo luqadda Soomaalida luqad ku hadlaynin oo Ingiriis ku hadlaya keliya. Markaas Ingiriis buu ku hadli jiray bas. Markaan meesha uga tagay, wuxuu bilaabay in oo ayaa suuqa Turkish iyo maxaa la
Moroccan oo raaco oo baasha gado.
Oo raacraaco.
Oo baasha gado.
Geedana farta ka saareen. Geeda farta ka saareen, geedana asagana qaadanay, asagana safka qaadanay.
Ah, sabka qaadanaya.
Asagana safka qaadanay. Markaasaan waa soo control jiray, laakiin mar waa soo control jiray oo tagi jiray. Laakiin markaa tagi jiray caadi waxaan jiray, fahmi?
Markii dambe Ingiriiska dhalashadu qaatay oo Holandeeska.
Inta may dhalashada intasma qaadan meesha.
Soo Ingiriis ku gala marka.
Ingiriis sugaa ninka baasboor lahaa British wayd.
Ha, British oo ahaa.
British baasaboorkiisa British ka watay.
Marka qabuurdaas markiis waa taqaanaa, ma xasuusan kartaa?
Ma xasuusto, ma xasuusto baaritaankiisa. Kadib maxaa lahay, booliiska raadinaya oo Holland. Wiilka walaalkii Maxamed, fahmi? Marka waxaa lagu raadinaya booliiska, booliiska oo ku raadinaya waxay ahayd aan ku arkay, aan ku fahmay bila raaybaas ama raaybaas la'aana.
Ha, adoo aan driver license si wadan.
Ana driver license aan driver ma haysanin, driver license Soomaaliya watay. Waxaa lagu qabtay, waa booliiska qabtay. Markuu qabtay kadib, waxaan saldhigga oo booliiska aan joogay oo xaafadeeda. Maxamed Aadan helnay camaliyataan maqlay, fahmi? Laswacay. War waxaan Aadan animi aan xana Cumar Aadan ayaan. Bes Maxamed Aadan maxuu walaalkay waaan intoo jooga ma ogaana meesha jooga. Weydiinin. Inanka raadsada. Markaas waxaan dareemay in la raadinayo cunug.
Ha, waxaan rabaa inaan
Laakiin weli international booliiska looma dhiibin, fahmi? Document yani warbixintiisa. Markaasaan kala cararay, ereyaan qaatay, waxaan dhahay bixinayaan dheh. Ingiriiska aadana sababta waxaan lagu raadinaya dheh, Holland haddii lagu xiro, waxaan dheh xeewaan waa dheh, wax ma fahmayaan. Jeelkaas waxaan dhahay maanta xabsi isugu jiraan karta marka computerka magacaaga galaa oo ku dhamaateen. Benziinaan ku shubanay, waa kala cararay, Ingiriiskan geliyey. Ingiriis gaarigaan ku galnay, markaan baasaboorka jaa haysta, fahmi? Asagana international police looma dhiibin, sidaan ku gudubnay, waxaa kusoo dhaafay Ingiriiskan kusoo dhaafay.
Haye. Aade.
Derbigan meelaha kusoo dhaafay.
Waay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Marka waa yarka maxkamaddu asaga gudbiyo, waa la socotaa wan sheekada suma.
Haa, si fiican.
Wiilkan wuxuu ahaa odayga dhalay.
Ah, let me finish, let me finish. Waan aan dhammaanaya, ayaa saa dhammaanaya.
Haye.
Adiga see ku timid? Ma aabbahaa baa ku keenay se hooyadaa ku keentay? See ku timid Yurub? Yurub, Yurub.
Aniga Yurub waxaa kasoo galay Italianiga kow.
Ya.
Italianigan tegnaa marka hore.
Xagee deganeed?
Italia, Italia.
Itaaliyaa deganeed. Itaaliyaa marka hore ku keenay baasboor oo aabba kuu sameeya ku timid mise adaa timid?
Ani Italia waxaan ku maaday baasboor ii sameeyey oon kasoo qaatay Gafow.
Haa, Gaafow baa kasoo qaadatay aabbaha.
Iyo Aamini Ganay, ani iyo Aamini Jimcaale Caale Ilaan Haristo oo saacanay guriga Gafow aadnay, xagga basoo soo qaatay.
Okay, aabbaha marka diblomaasi uu watay markuu tegayaa la yidhi Ingiriiska, eedada oo Aaminana baasboor diblomaasi uu watay ma safaaradda oo
Wax yar isqaldan horta kow.
Kow.
Aaba Aadan Xasan Ilaan Haristo baawar asiga horta nin waxaa madax waa mugta. Baawar baasboor diblomaasi waa watay salaam. Italian asaa iisoo ii keenay college-ka, asaa aaday college ii keenay, gacanta iga soo college soo helay oo maxaa leeyahay meeshan tegay oo soo helay college, waxa iisoo helay oo aad qaali u ahayd oo qof ajnabi dhiganayn, aniga ajnabiga ah.
Bishii sanadka waxaa la shugayay, yani sanadka maa nuska sano waxaa la shugi jiray ilaa iyo koog ilaa iyo galaad ilaa iskoolka dhamaanaya vakansi waan kano. $17,000 la shugay. Bishii, yani sanadkii. Aniga wax loo
Kaa waa yarkoo ka dhiganaya universityga Italy. Maxkamadda la soco sheekada.
Meesha qaxootina laguma geyn, waxbarasha lagu geey, inaa wax barto oo waddankaa ku noqdo. Aamina Cali, eedadii Aamina, Ilaah naxariisto, baasboor diblomaasi ma wadanin. Qoden baasboor caadi wed, ani ayada baasboor caadi isla wadanin sideeda. Waxaan ku arkay baasboor caadi isla wadanay aniga 83-kii i geysay, waxaan isku raacnay vacation, isku raacnay Hindi.
Kow.
Ba aniga baasboor la'aan ahaa, markay baasboor imaa looma ogola mogta. Sidii inta camal waxaa ahayd hadda intaa la ogolaya, laakiin markaas looma ogolaan jirin. Waxaa ku qornaa magaceega, waxaa ku qorneed inaa ayada hooyo ii tahay, magaceeda ku qornaa baasboorka ayada wata, magaceega ku qorneed. Halkii baasboor ayada leedahay Aamina Jimcaale, wiilkeeda Cumar Aadan, fahmi? Waxaan u tagnay xataa maalintaas waxaa xasuustaa New Delhi, waxaan u tagnay Caydiid.
Jaal maxaa Faarax Ciidid ka safiir, sax waay.
Marka jaam wuxuu ahaa abashtoor.
Safiir oo ahay, sax waay.
Safiir ahaa. Aniga Aamina Gena, ilaa naxariisto, iyo Maslax Maxamed Siyaad Barre naagtiisa.
Gabadhu qaba Maslax.
Gabar qaba Maslax, ilaa naxariisto, iyo Aamina Gena waxay ahaan jireen saaxiib far iyo farcanti. Xasan iyo Maslaxna waxay ahaan jireen laba qodo saaxiib ah, far iyo farcanti ah. Maslax anigana waalidnimo waa marka guriga imaado maalin walba, galab walba, casri walba guriga noola joogi jira. Waa isla sheekaysan jirin inta odayga musqusha ku jiro oo isdhaqdhaqaayo, anaa u sheekeyn jiray ilaa odayga soo baxay banaanka. Aniga ilmaha iska ahaa, laakiin waa jeclaa jiran oo la sheekaysto.
Maasha.
Aamina Gena ilaa haysteen markay ay Ingiriiska aadaysay, dad baa marka waxay isku qaldayaan odaga iyo Aamina waa israaceen, isku qaldayaan mogta. Odaga iyo Aamina isma raacin. Isma raac, qof israaca ma jirto.
Marka sheekadan ah ee Aaminaa tagtay, Aamina Jimcaalaa tagtay meesha la yidhaahdo, Aamina Jimcaala Caliyaa tagtay Ingiriiska, diblomaasi bay ahayd gabadha, xaq uma lahayn maadaama ay diblomaasi hadday ku dhalatay mataqaanaa Ingiriiska, Westminster miya ma aqaanay ku dhalatay. Sheekadaas marka waa been. Aamino iyadoo shacab ahoo aan diblomaasi ahayn ay tagtay.
Dimas la'aan markii adaa og tahay, Dairo, baasaboorka Soomaaliya markaas waxay qiimo ahaan jirtay oo meel waxaa tagna qofka soo ridaysan jiray malaha. Markaas Soomaalida baasaboorka waxaa ahaan jirtay baasaboor qiimo leh. Soomaaliya meel kasta waa jira baasaboorka cadaanka leeyihina. Marka Soomaaliya imaanaya 6 bilood isugu jira fiisaha. Laakiin Soomaalida baasaboorka la ixtiraami jiray markaas, dowladda lahayd, dowlad fiican lahayd sida la sheegay. Inkastoo dowladda aan shaqaynay, laakiin anaa kusoo koray.
Adi hadda xagee degan tahay? Holland xagee ka degan tahay?
Ana Amsterdam degana.
Amsterdam deganta, okay. Soo wacayaa arrintan ayaan rabnaa isla fiirno. Waxaan isku dayaynaa inaan berri aan tago Otuluur, aan tago, aan iskuulka gabadha iyo adareeskeedii raadiyo oo qami.
Maxkamadda bartaa ka jirta haddana waxaa ku adeeg adeegka iyo majarteenkii.
Waay.
Maxkamadda walaal ma hadlaa laba laba eranka. Horta waan idin salaamayaa dhammaantiin. Programkan kulli xalay intii meel qol ka socdana ummadda Soomaaliyeed.
Kasoo horeeyay Jaawiya Cuud.
Walaal, iga raali ahow, hal minid keliyata.
Haye.
Laba erayoo faararkii islaamaha xalay laga duuba rabaa inaan Soomaalida u bayaamiyo.
Waay.
Islaanta Jarmalka degan xalay wareysigeeda markii la weydiiyey, waxaa la yidhi gabadha walaasha ah sida xagee sidee ku dhimatay, dhimashadeedii wax ma nooga sheegi kartaa?
Waay.
Maxkamadda waxay tidhi walaashay xilliyadii ugu dambeeyey maskaxda laga haya, sidii de qof xanuunada dhimirka oo kale ku tilmaamaysay.
Waay.
Waxay tiri dhakhtarkan ay ku dhimatay ee qalitaanka ku sameeyey way la socotay, taxi bay ugu tegi jirtay oo ay keligeed raaci jirtay, marna waxay raaci jirtay gabadh yaroo, maxay tiri, walaashaya.
Haye.
Maxkamadda qofkii reer Muqdisho ah ee halkan qolka jooga, dad badan oo reer Muqdisho ah way joogaan. Dhakhtarka Maxamed Aadan la yidhaahdaa dhakhtar dhimirka ah muu hayn, dhakhtar qalitaan muu hayn, dhakhtar gynecologista buu ahaa.
Waay.
Kolley anigu dee xiliyadaa hore ee gabadhan dhimatay ma garanayo, laakiin xiliyadii dambe ee Muqdisho wuxuu ka howlgeli jiray isbitaalka SOS, qaybta gynecologiga. Cali Kamiin xaafadda la yidhaahdana wuxuu ku lahaa qol yar iyo meel yar oo maxay iyadana private ku lahaa.
Waay.
Marka dhakhtarka ay leeyihiin wuu dilay oo wuu qalay waa dhakhtarka Maxamed Aadan. Qof kasta oo qolkan ku jira, Maxamed Aadan ma dhakhtar dhimirka buu ahaa, ma dhakhtar qalitaan buu ahaa? Waxay tiri dhakhtar bay dhakhtarkiisa ku dhimatay. Dhakhtar jiifle iyo dhakhtar meel maxay ahayd dee beshinle muu ahayn. Privatekiisuna waxaa qol iyo barso, sariir yaroo jimbaara xagga dambe taalo oo naagaha dee lagu baadho oo lagu weysitay berigii aan qalbi kuma jirine dumarka waxaan ku gacmaha lala geli jiray.
Odigii haa hoos ka siida.
Berigaasuu ahaa.
Waay.
Marka inay yacnihii been tahay oo gabadhan maxay ahayd iyadu horta barnaamijka Leylo inuu dilka hooyadeed kasoo bilowdo waxaa kuu cad xalay xitaa waxyaabaha ay ka dulbo dadka waaweyn. Hadda Daar Calasow waa nin dee Maxamed Aadan garanaya, waa nin maxay ahayd waxyaabaha dadka aad moosayda inay isdhaafdhaafinayaana la dedayo. Sababtu u weydiin waaya markay tidhi Maxamed Aadan bay ku dhimatay oo baabasiir ka goynayay. Maxamed Aadan ma baabasiir buu ka shaqayn jiray? Ma maxay ahayd qalitaan buu ka shaqayn jiray? Ilaa dowladiisii aad bare qof kastoo hadda dadkii dee dadka waaweyn halkan ku jira way fahmayaan. Maxamed Aadan qofka bal ha sheego ee reer Muqdisho halkan jooga meeshuu dad ku qali jiray, meeshuu markuu maxay ahayd dee u shaqayn jiray hay'adda dowligan isbitaalka SOS buu nin dhakhtaroo ka howlgalo hay'adda u shaqeeyo ahaa. Privatekiisana qol iyo barso waxaan ku dumarka dee gynecology naagta fashanka ka cabanaysa iyo naagta dee gynecologist waa la yaqaanaa. Marka bal hal qof oo reer Muqdisho intuu soo baxa ha yidhaahdo Maxamed Aadan baabasiir buu jiri jiray, Maxamed Aadan dhakhtar qalitaan buu lahaa, Maxamed Aadan isbitaal weyn oo jiifahoo dad beeshiyaan ku dhintaan buu lahaa, bal ha soo baxo taas.
Maxamed Aadan hadda ma nool yihi?
Sida hadda aan maqlaya ilaa shalay wuu dhintay baa la yidhi, laakiin dee qof kastuu reer Muqdisho baa garanaya Maxamedow maxkamadoo. Marka taasaa horta lambar one inay yacnihii hooyadan la dilay waxaa daliil u ah dhakhtarka ay weliba inuu xataa waxaa la yidhi Soomaalidu nin dhintay iyo nin dheer bay markhaati gashataa. Dhakhtarkaasi inuu dhintay bay ay og yihiin, waxay usoo qabsadeen. Laakiin waxaa meesha ku jirta faarka ay dadka dhegeysanayaan ilaa qolka CK bay islaantu ka tidhi xalay bay Daahir Calasow waxay ka leedahay Maxamed Aadan baa Daahir muxuu odhan waayey Maxamed Aadanna ma dhakhtar baabasiirka qaluu ahaa, ma dhakhtar dhimirka abuu haayo? Waa tan kule marna dhimirkay ka xanuunsanayd oo dhimirkay ugu tegi jirtay. Maxamed Aadan dhakhtar dhimirkaana mu ahayn, dhakhtar baabasiir qalana mu ahayn, nin gynecologist dumarka wiiwiisitay oo halkaa isbitaalka soo sanada isbitaal haddii lagu dhinto ay odhan lahayd isbitaalkaas soosuu ka shaqo geliyay bay ku dhimatan. Isbitaal weynoo maxay ahayd hay'ad Ingiriisa maamusho oo dee hay'adaha maamulo la helayo faylkii qofkan dhimashadiisa arkiifyadiisa la helayo ilaa waxaan ku uri dowladiisii aad bari laga soo helay weeyaan. Qol haddii ay privatekiisa ku dhimatayna qol iyo waxay ahayd iyo barsiiska dabagalo waxaan ku uri qolka yara dambana uu wax ku weysiteeyo meesha albaabkale lambar lagu goostay ahayd meel qof beeshinahoo sariir la saaro qalitaan lagu sameeya mabay ahaynba. Marka way ay isku dhaafinayaan dadkan wareysanaya iyo dadkan caanka ah. Taasi waa mid. Midda kale oo iyadana ay marin habaabinta Leeli kiiskeeda lagu marin habaabinaya islaantan inanta dhibaataysay waxa weeyaan in la leeyahay baasaboor diblomaasiya ayay lahayd. Xalay ninkii walaalkeeda, Leelo walaalkeeda Holland joogay wuu cadeeyey islaantaa dhimatay inaanay baasaboor diblomaasiya ahayn. Naag maxay ahayd waad aragtay maxkamadda wadamadan hadda Turkiga hadda Soomaalida degan qofka hadduu guri ka iibsado uu hanti ku leeyahay waa waxa la siinayaa sharci buu leeyahay. Qofka qaxoontiga isaga ka xaquuq badan. Gabadhan sida la sheegay gabadh hanti lay ahayd, gabadh wadamo badan guryo kule bay ahayd. Ingiriiska lacagteeda iyo deganaanshaheeda waxay ku qaadatay dee waxay ahayd gabadh hantideeda ku dego wadanka. Haddaad hanti ku leedahay automatically waxaad u qaadanaysaa deganaanshaha waad leedahay. Warqadii inanteeda isbitaalka ay ku dhalatay ee Ingiriiska ku yaala waxaa lasoo saaray cadeyntiisii, warqadii certificate dhalashadeedii baa laga soo saaro. Iminka waata TikTok taale inaad maxkamadda aragtay mooyaane.
Waa la isdhaafinaya. Waxaa leeyahay inanteera xalay Daahir Cali wuxuu dhahay hadday sharci lahayd iyo haddii ay waxaad moodaa inantan kiiskeeda dadka caanka ah ee ka hadlaya inay isdhaafdhaafinayaan, inay ka boodboodayaan, inay wixii sax, yacni waxay ku sida hadda inanta Xamiidi u sheegtay, meelo yaroo sogsokaasaa loo dul xadxaadinayaa. Waxaad aad arkaysaa waxyaabihii exactiga ahaa ee waxaan ku in la isdhaafinayo. Waxaan ka rajaynaya ummadda Soomaaliyeed dad badan oo wanaagsan oo qalbi wanaagsan baa ku jirta, laakiin dadka caanka ah maxkamadda wallaahi intooda badan waxaad is odhanaysaa dee lacag
Daahir maaha.
Daacad ma aha, because Daahir Cali soo xalay Maxamed Aadan uu garanaya, waa nin Maxamed Aadan waa nin Habargidir sacada, wuu garanaya wuxuu ka shaqayn jiray iyo professionalkiisa iyo wuxuu ahaa. Inaa marna ay islaantu ay uga sheekayso dhakhtar dhimirka ahaan bay ugu tagtay, marna la yidhaahdo qalitaan iyo baabasiir buu ka gooyay Maxamed Aadan meel uu Muqdisho. Qof kasto hadda bal muudkan gelayahay ha hadlo, qof yidhaahdo Maxamed Aadan ama dhakhtar dhimirka u ahaa ama dhakhtar qalitaan buu ahaa oo dumarka baabasiir ka qala. Muudkan gelaya, bal ha soo baxo maxkamadda qof bal baafo qof yidhaahdo.
Anaa ku xiga inaad
Waay, siidaa Fardows, haye, waa runteed. Wey gabadhaas su'aalo Macquula, wax badan oo macquul ay ka hadasho, waa runteed.
Horta waan idin salaamay, asxaabtuna waan salaamay.
Siidaa adigu, Fardows.
Waa run. Horta habar yar, dadkan oo dhan bulshada ma dadka commentiga qoraa ee sidayada commentiga qoraa mise dadka caanka ahi? Dadka caanka ah uu CK ka mid yahay, uu Daahir Calasow ka mid yahay, wax badan bay og yihiin. Eeg su-aalaha in dadka ay wada qabaan een anigu qabay, Jaawi qabto, ay dhammaan adigu aad qabto, waxaa ka mid ah gabadha, ma garanaysaa, hooyada Aamina markii ay waddanka timi, xilliyada la sheegaya waxa weeye 1992gii, waa xilligii burbur, ma garan karo inay burbur ku dhacayay, waa xilligii dowlad la-aantu adigu ee dadku iska dhimanayay, ee qof waliba qofkiisa beegsanayay uu danta ka leeyahay, qofba qof buu beegsanayay xilligaa. Waxaa jirtaa horta reerkan waxaa noo cad iyaga afkoodabaa iskala sheegaya. Habartu markii la wareysanayay Caaisha waxay tidhi, "Anigu waxa aan soo kaxeeyey maba jirto." Xalay Bishaara markay soo noqotayna waxay tidhi, Aamino oo 3 bilood jirta waxaa soo qaadatay Caaisha. Marki isla mar halkaa waxaa ka cad, habar yar, baasaboorkii ay mataanaha ku ahaayeen ay u eekayd inay ku soo baxday, inanta yarna soo qaaday. Su'aalaha may weydiinaynin, manay dul istaagaynin.
Aniga bartaas in la dhaafiyo waa diiday, bartaas gudbiska filinka waa ka diiday. Fahan ku soco.
Maxay Caaisha, eeg su-aalaha pointiyada, Xamiida iiga bax, pointiyada in lagu istaaga ay tahay waxa weeyaan Caaisha waxay ku soo baxday, targetkeeduna ahaa walaasheed inay disho, baasaboorka oo ay mataanaha ku yihiin. Inan yar waxay la timi islaantu, inantaa yar oo 3 bilood jirta, qurbahay ku soo dhashay. Iyagiibaa sheegaya oo afkoodii ka wada cadaynaya, iyagiibaa iskala maxay ahayd, yacni iyagiibaa midba af ku hadlaya. Inanta yar markii gabadhan la dilay ee dhakhtarka walaasha oo 4 cisho la la'yahay, hooyadoo keliyaa barooranaysay oo waxay tiri, "Hooyaday waxay daraysanay inaanay Aamini ku soo noqonaynin nabad." Hooyadu waxay dareentay walaa aan anigoo naag weyni dareemi waaye maxay tahay? Hooyaday waxay dareentay oon anigu dareemi waaye ayaa ah pointiyada. Maxay dareemaysay in la yidhaahday ahayd hooyadaa maxaa guriga ka dhex jiray, dhibaatada ay hooyadaha ka barooranaysa iyadoo nool. Markii ay baxdayba maxay u tidhi, "Inantaydu maanta kuma soo noqonayso nabad"? In pointiyada la istaagay ahayd. Pointiga kale in la istaagay ahayd, Aamini maxay 2 bilood ka bacdiba way soo noqotay Caaishii iyadoo inanta yareed watay qurbaha soo gashay. Maxay Caa'ishi ku soo baxday, inanta yarna ku soo qaaday? Sidee ilmo yar oo aan sharci lahayn, gabadh aan sharci lahayn, sidee usoo qaadi kartaa? Ilaa waa wadamo hore, idinkaa naga yaqaana dee wadanka qurbaha iyo bahaladeeda. Sidee inanta kusoo baxday? Waxyaabaha meesha yaalla waxa weeyaan in anagu waa baasaboorkii Caasha waxay kusoo baxday, waa baasaboorkii Aamina, Allah yarxamo. Haye, qodobada kale, maxaa inan yar oo aabaheed u halkaa taagan yahay sideeba bilaa meher loogu meheriyey? Bilaa meher sida loogu meheriyey maxay tahay? Reerka waxaanu dareemaynaa in adduunyo darteed loo burburiyey, adduunyo darteed loo wada laayay. Odaygu muraara dilaaciyo inuu intan kala badbaadiyey maxaa ku kalifay? Waa dhibaato haysatay. Muxuu yidhi xalay inankii markii la wareysanayay? "Aabbo, ma raba," buu yidhi, "inaad dhibaatootaan reerkaa iyo inantaas. Inantaasaynu siinay, faraha ka qaada, faraha ka qaada." Muxuu badbaadinayay? Inta kale u nool.
Isaga oo isaguna dhibaataysan oo dhib ku jirta ayuu wuxuu badbaadinaya, uu ka fekeraya awlaadiisa inta nool. Haye, reerka in la baabiiyey, hanti loo baabiiyey, la xoog sheegtay, qodobadaasaa wada bahalaynaya haddaanu nahay dadkii Soomaaliyeed. Wallaahi oo bilaahi, waxyaabo badan waxaan arki jiray culimada uu ka mid yahay Kiniyaawi, markuu tago wuu ooyi jiray Xamar, wuxuu lahaa: "Iscafi walaalka, qof baa ilmihiisii laga qaatay." Waxaan moodi jiray filin Hindiyan laga sheekaynayo. Qof baa ilmihii uu dhalay laga qaatay oo laga xoogay, qof baa laga qaatay guryihiisii oo la xoogay, qof baa awlaadiisii iyo hantidiisii laga qaatay. Waxaan moodi jiray keliyaata inay tahay waxyaabo oo de propaganda ah, laakiin reer Xamar amaba Muqdisho waa inay boyntiyada istaagaan. Waa haddaa rabtaan cadaaladda, waa in laga hadlaa boyntiyada, waa inay dadka wariyayaasha ah boyntiyada noo dul istaagaan. Caaisha, maxaad ku soo baxday? Baasaboorka aad ku soo baxday muxuu ahaa? Sidaad inanta yar usoo kaxaysoo 3 bilood jirtay maxay ahayd? Dumlamaasi dumlamaasi baa ku baxay, waxay ku leedahay.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Meeshaa waxaa ka cad in reerka la burburiyey, in reerka la baabiiyey, in ninkuu muraaro dilaac amaba la dilay, xataa ninka weyn ee sarkaalka in la dilaanu anagu dareemaynaa. Hadalladoodii baananu ka dareemaynaa, hadalladii ay iyagu isdhaafiyeen. Bal hadda habareer markay tidhi Cayshi, anigu mabaan kaxayn, Yurubna maan soo kaxayn, weligaana kumaan arag. Maxaa soo wada baxay? In markiiba ay Caashi soo kaxaysay iyadoo 3 bilood jirta. Haye, baasaboorkii Aaminana ay ku soo
Waa ku soo kaxay, waa ila noolaan jirta, kiiskiyaa soo baxay de meeshaas way ka booday.
Waxaa la yidhi cuquba ninkii galay cawl ku huruda, caruurtay ka naysaa ninkii caana baas dhamay. Haddaba maantay ku taagayin Caasha iyo Bishaaro waxay ku rishiiyeen oy hooyadood qalbadda u jabiyeen, hooyadood iyadoo barooranaysa ay godka u gashay hanti darteed. Inanta Aaminina waxay u dhimatay hanti darteed. Odayga Aadam wuxuu u dhintay hanti darteed. Hanti baa loo wada burburiyey reerka, ma garatay? Cadaaladdu hadday shaqaynayso, islaamnimada, culimada, sharciyaqaanka, hadday dowlad iyo cadaaladi ka jirto Xamar, waa in reerkaa la burburiyey ee la baabiyey, ee mid qurbaha lagu balanbaliyey, ee mid qurbaha lagu halleeyey, ee inantaa yare abayuuska ugu jirtay 38-ka sannadood in ay cadaalad helaan. Waa in cadaalad Ilaahay agtiisay taallaa, laakiin waa inaan hadalnaa, waa inaynu hadalnaa, waa inaynu u qaylinaa reerkaas. Kuwii dhintayna cadaalad ha helaan, ta noolena cadaalad ha helaan. Soomaalidu waa qiiro, 4 cishay waxaan wadwadayaan, dabadeetna waxaa la odhanaya waa layska ilaaway. Yaan la ilaawin, reero badan baa balanbalkan ku jira, dad badanna balanbalkan bay geli doonaan haddaynu maanta cadaaladda u kici weyno. Waa intaas.
Waay. Waa bal noo kaadi, noo kaadi, waa bal sug sug. Shaashadda bal garaaca, qolku waa niikinaya, haddii kale waa inaga xidhmaya. Shaashadda dabka saara, bal shaashadda garaaca, 200 gaadhsiiya. Waa runtaa Soomaaliya cadaalad Soomaaliya Soomaaliya cadaalad kama jirto, laakiin kuwa Yurub ee gabadhaa yar dhibaateeyey iyagoo Yurub jooga dhibaatadaa geysta, kuwaasay iyay war u yaallaa.
Waan idinka sii tegayaa waxaan u malaynayaa.
Laakiin Soomaaliya wax cadaalad ay ka helayaan inta Soomaaliya joogta ma jiraan. Ilaahay hortiisay isla tegayaan maalinta qiyaamay, kuwa lala tegi. Laakiin qofka isagoo Yurub jooga qof dembiga intaa lee ka galay, kuwaasay warku kuwaas u yaal.
Waa sax weeye Maxamedow. Muxuu ahaa inaadana waxa weeye, anigu hadalka waa dhuuxay, aad baan u dhuuxay qolkaada. Wiilkan cajiraduu shiday waa dhegaystay, dadka kala hadlay inaadana waa dhegaystay. Haddaba inaad anigu ninka hadda laga hadlayo dhintay oo sacadka ah oo dhakhtarka ah, Maxamed la dhaho, oo la leeyahay mataqaanaa waa jikano, waxa weeye waa kuwa waa dhakhtarka dumarka ah. Inaadana waxa weeye Soomaali mid baa jirta oo anigu aan ku ogahay, soo ma garan? Maxkamadda waxaan ku ogaa inaad Soomaaliya ninka hadduu Xamar joogo mise Kismaayo uu joogo mise Garowe uu joogo, dhulalka inaad Soomaalida uu joogo maaragtay, waxa weeye ninka dhakhtarka ilkaha maaragtay, dentist soo lama dhaho, wuxuu ku leeyahay mataqaanaa dee haa, wuxuu ku leeyahay mataqaanaa waxaan ahay
Memberkaa taabta, memberkaa taabta, haa.
Haa, nambarku taabtay ilmaha realo. Wuxuu ku leeyahay mataqaanaa dad nin hadda ilkaha waxa weye dhakhaatiirta ilkaha Soomaaliya ayaa waxay ku leeyihiin surgeon baa waxaan mataqaanaa surgeon baa nahayo, madaxaan qalnaa, wadnahan qalnaa. Marka taasi it doesn't make any sense runtii. Way dhici kartaa ninka mataqaanaa gynecologue ah, waa possible ah inuu gabadha qala, way dhici kartaa taasi. Inaad that's no big deal taasi. Inaad mataqaanaa Soomaaliya waa lagu arkay oo xitaa inaad mataqaanaa dadkan sisterka ah mataqaanaa Mareykanka ka soo baxa oo 2 sano jaamacadda maaragtay iskuul ka soo baxa, college-ka ayaa markay Soomaaliya tagaan waxay ku leeyihiin mataqaanaa general surgeon baa nahayo oo balaayo. Okay, waa ka gudbayaa.
Inaadalo mataqaanaa waa dhegeystay wiilka Holland oo markuu hadlayo u dhahay anigu Talyaaniga waxaan soo galnay waqtigaas iyo waqtigaas fasaxa ku nimid. Markiina horta familku waa famil offer wey, waa famil dadkii hore weydinaa mataqaanaa dhaqaalaha lahaa Soomaaliya dowladda Siyaad Barre ka hor. Dowladda Siyaad Barre dad waxaa jira ummadda maxkamadda wadda inaad hadda aragtay waxaan dadkan wada ordayo wada gaajada wadata mooshiye dad Soomaaliya waagi hore kala dabqay ahayd. Marka wiilka aniga waxaan u dareemay iyo familka inay ahaayeen dabaqyo fiican mataqaana oo middle class oo kale Soomaaliya waagay ahaayeen. Dee waa family off oo kale. Marka waxa weeye way dhoofi jiray India, way soo waday, ka bacdina dib bay u celisay xoolihii. Marka waxay ka qaadatay advantage oo kale. Waa qof naxariis lama aha, soo ma garan? Laakiin I don't think inuu dilayo qof walaalkii mataqaanaa, u malayn mahayo inuu dilayo. Gabadha xagga lagu dhimatay, tan caashada hadda Jarmalka joogto inaad mataqaanaa mooryaanta ah, islaantan hadda walaasheeda mooryaanta ah.
Waxaad tidhi qof walaalkii inuu dilayo uma malaynayo baad tidhi.
Inaad dhaqaale inaad fiiri ha aniga theoryga wey mataqaanaa maya, this my own theory, aniga anaa iska hadlaya.
Adigu waxaad aaminsan tahay qof walaalkii ma dili karo?
Inaad lagu dili karaa, laakiin inaad midaan kuu sheego, aniga hadda historigan markaan dhegaystay oo aan dhuuxay in la qofka biniaadamka wuxuu leeyahay analyze buu anigu analyze-kaygan kuu sheegay dhegeysadee waaye, anigu teedaan ka hadlayaa. Tanaan ka hadlaya waxaa weeye gabadhan xagga lagu dhimatay.
Ma dhici kartaa dhe, ma dhici kartaa ha dhihine adiga.
Inaad la gacsan gabadhii Afgaanka qabo naari waa ku salaamaya gabadhii Afgaanka soo maa ii soo sheeg maxkamadow. Marka waxa weeye gabadha kulley Ilaah u naxariista, maanta waa naga hooseysaa. Inaad gabadheedina aan kuu sheego, marka gabadheedina waxa weeye kulley islaantan habarteeda soo wadatay. Marka asxaan uma sameyn gabadhii yani meesha rabay oo dee gabadha maadaama ay waalid u tahay inay koriso oo waddanka Yurub ay ku haysaa la rabay, lacagta hooyada ay ka dhimatay inay guryaha u gado, dhaxalka inay siisaa la rabay, ma aysan sameyn. Islaantan marka mataqaanaa waxay noqotay iimaanka ka tegey.
War adigu Xamar miyaad ku dhalatay adigu?
Aniguna haa.
Xamar waxyaabihii aad ku soo aragtay ee dhibaatooyinkana maxaa ka mid ahaa? Adiga ma lagu eriyaday?
Anigu inaa dowladda Siyaad Barre ka horaan Soomaaliya ka soo tegay. Anigu dee waay odayga aabbaa mataqaanaa dowladda Siyaad Barre dee madax ahaa kowdhe. Marka anigoo mataqaanaa saddex baha ahayn oo mataqaanaa laba boo hawar awala iyo baha Majeerteena iyo baha Sheeqaale intaba mataqaanaa alla raxma aabbo intuusan Siyaad Barre markuu arkay waddanka inuu xumaanayo kulli naga soo wada Maraykanna geeyey anagoo yarara kowdhe. Markii la alxamdulillah mataqaanaa anaga dadkaas kuma jirna, waa ka horreeyay anigu 87kiiba markuu aabba arkay Soomaaliya inay sii halaabayso meesha xumaanayso, family afartii family buu dibadda u waday. Marka waxaan kuu sheegayaa marka familkan hadda mataqaanaa oo hadda laga sheekeynaya dad waxay ahayn dhaqaale haysto middle class ahayn Soomaaliya.